أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Riyaad Saalixiin juskii labaad baynu dhexdiisa soconnaa hadda. Waxaan soo gaarnay baabu calaamaati xub illaahi tacaala alcabda walxathi cala altakhaluqi biha walsacyi fi taxsiiliha. Waxaynu soo gaarnay baabu calaamaati xubillaahi, Ilaahay jacaylkiisa calaamadaha ay leedahay alcabda addoonka uu jeclaado. Ilaahay hadduu addoonka jeclaado, calaamadaha addoonkaas ka muuqan haya ayuu u baab yahay. Iyo walxadfi guubaabo cala atakhalluqi ka dhaqan yeelasho bihaa calaamaadka laga dhaqan yeesho, iyo wasacyi u shaqaysi loo shaqaysto fii taxsiilihaa calaamaadkaa sidii uu qofku ku heli lahaa inuu maaragtay uu u shaqaysto calaamaad taas. Taa baabkaas ayaan soo gaarnay. Marka baabkaas taasuu baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaad tidhahdaa nabi ow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum Allahu, alla ayaa idin jeclaan haye, wayakfir lakum, waa idiin dhaafhayaa, dunuubakum, dunuubtiinana waa idiin dhaafhayaa, wallaahu alle gafuurun kii dhaafo weeye dunuubta, raxiimun ee naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa addoonka uu jeclaado calaamaad bay leedahay. Calaamaadka uu leeyahay waxaa ka mida qofku inuu raaco rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalama, uu raaco rasuulka Ilaahay. Raacitaankiisa ayaa calaamadda koobaad ah. Calaamadda koobaad ee qofka kale Ilaahay inuu jecel yahay lagu garanhayo inuu rasuulka Ilaahay raaco. Kulamaa kaana alinsaanu atbac lirasuulillahi sala allahu calayh wasalam adwac lilahi. Mar kastoo addoonku uu yahay mid raacaan rasuulka ayuu Ilaahayna mid adeecahaya yahay. Wuxuu yidhi markaa nabiga waxaad dhahdaa baa la yidhi, haddaad run ku sheegaysaan, ilaa qolyaha waxay dhaheen Ilaah baanu jecel lahay, Ilaahay baanu jecel lahayo, asnaamtan aanu caabudayno waxaanu oogu dhawaynaynaa Ilahay jacaylkiisa inayna gaadhsiiyaan. Markaasaa waxaa le kaa iska dhaafe, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga soo raaca. Marka saas saa ku dheh, haddaad run ku sheegaysaan Ilahay jacaylkiisa. Marka itusi calaamaadka, itusiya ayuu yidhi calaamaadkaas, yani Ilaahay inaad jeceshihiin calaamaadkeeda waxaa kow ka ah inaad iraacdaane, markaan Ilaahay wuu idin jeclaanhayaa, isoo raaca. Aayat limtixaan waxaa lagu imtixaani inuu rasuulka raacayo inuusan raacayn. Haddaad rasuulka raacitaankiisa aad raacdo, waxaa tahay muxuu ahaa nin imtixaanka ka baxay baa ka baasay. Saas weeye, aayat limtixaan baa la yihahdaa, maarata aayat limtixaan ayaa la yihahdaa, oo waxaa lagu imtixaanaya qofka inuu rasuulka jecel yahay iyo inuusan jeclayn, taas ayaa lagu imtixaanaya. Rasuulka Ilaahay hadduu qofku oo uu raacana waxaa weeyaan Ilaahay wuu jecel yahay, haddii uu raaci waayana Ilahay ma jecla. Saas wey. Qul in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuuni soo raaca, yuxbibkum Allahu, allah idin jeclaanhaya. Raacitaankaad adin raacdaan Ilaahay baa idinku jeclaanhaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinii buu dhaafhayaa, wallahu alle gafuurun kii dhaafa weeye dunuubta, raxiimuna naxariista. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, man yartada qofkii ridooba oo minkum idinka ka mid ah islaamka ka noqda, man yartada minkum can diinihi, diintiisa qofkii ka noqda, fasawfa yaأti allaahu, Ilaahay wuxuu la iman doonaa biqowmin qowm yuxibuhum uu jecel yahay, wayuxibuunahu ayana jecel Ilaahay, adilatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan, acizatin ku adag cala alkaafiriina gaalada ku adag, yujaahiduuna jihaadahaya oo fii sabiili illahi alla jidkiisa ku jihaadahaya. Mid la dagaalay, afka kala dagaalay, adinka kala dagaalay, walaa yakhaafuuna kama cabsanhayaan lawmata laa'imin mid dagaalahaya dagaalkiisa, afka ama ha ka dagaala ama gacan ha kala dagaale, kaasna iyagoon u aabiyeelin bayna qofna ka cabsaynin weeye. Daalika arrinkaasi fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Waa kee? Inuu Ilaahay la yimaado qoom uu jecel yahay oo ayagana jecel, kuwa yani ku adag gaalada, ayagu jihidka Ilaahay ku jihaadahaya, aan Ilaahay qofna ooga cabsaynin. Dalika kaasi fadlullahi, Ilaahay fadligiisa weeye oo yu'tiihi waa siiyaa man yashaau ninkuu doono, wallahu allana casiizun kii qaaliba weeye, wallahu allana waasicun kii waasaca weeye, raxmadiisa waasictay, caliimun xoogaala.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ina allaha tacaala qaala wuxuu yihi man caadaa lii waliyan, weli aan anigu leeyahay qofkii la collaytama, diintiisa kula collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, anigu qofkaa waxaan ogeysiiyey dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iima soo dhowaado, bishayin shay oo axaba laga jecel yahay ilaya aniga mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku farad yeelay wax aan ka jeclahay addoonka iguma soo dhowaanhayo. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli mahayo, yataqarabu ilaya binawaafili, nawaafisha inuu iigu soo dhowaanhayana ka zuuli mahayo, xataa uxibahu, intii aan ka jeclaado. Salaada duhurka iyo salaada rawaatibta raacaysa ilaahay wuxuu ka jecel yahay salaada duhurku ka jecel yahay. Casarka ilaahay salaada casarku jecel yahay faradkaa. Maqribka salaada sunnada iyo maqribka maarata ilaahay salaada faradkeeda maqribku jecel yahay. Cishaha sidaas oo kale, salaada subax ilaa midda faradkaa iyo midda sunnahee raacaysa faradkuu jecel yahay. Waa saas marka ilaahay faradku jecel yahay. Laakiin sunnahu waxaa weeye tijaaraysi, ilaahay xubbigiisay ku badinaysaa. Mar kasta ood sunnada badsato ilaahay jacaylkiisa ayaad usii dhawaanaysa, maarata aad ku kasbanaysaa, ilahay jacaylkiisa ayaad ku kasbanaysaa. Oo sunnada ood badsato, ama soon ha ahaato, ama salaad ha ahaato, ama xaj iyo maarata ha ahaato, cumro, yani wax ama sadaqa ha ahaato, yani sunanta badsigeedu waxaa weeyaan ilaahay jacaylkiisa ood yaad ku kasbanaysaa. Laakiin ilaahay wax aad la timaado, waxa yani wax lagu caabudo oo loogu dhawaado wax ugu jecel yahay maxaa weeye? Waa faraaisha, faraaisha wey. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayga ka zuur maayo, yataqarabu ilaya binawaafili, nawaafisha inuu igu soo dhawaanaya, xataa uxibahu, intii aan ka jeclaada. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaadana, kuntu waxaan ahanaya samcahu, maqalkiisii, aladii yasmacu bih, maqalkii uu ku maqlahayey ayaan noqonhaya wax ku maqlayay. Wa basarahu baan arkahay yaan ahaanhayaa, aladii yubsiru bihi, wax ku arkahayey. Macnaha basarkiisaan u xifdinhayaa, maqalkiisaan u xifdinhayaa. Waxa uu maqlaayo waxaan raalli ka leeyahay weeyaan, wuxuu arkaayo waxaan raalli ka ahay weeyaan. Wayadahu, gacantiisi baan ahaanayaa, allatii yabdishu bihaa, uu wax ku qabsanhayey, gacantiisu waxaan ilahay raalli ka ahayn ma qabanayso. Wa rijlahu baan ahaanayaa allatii yamshi bihaa, uu ku soconayey, lugtiisu uma dhaqaaqayso waxaan anigu raalli ka ahay mooye wax kale uma maar waan u xifdinaya jawaarixdiisa. Wain sa'alanii, hadduu weydiiyana, acdaytuhu, waan siinhayaa, wuxuu i weydiistana waan siinhayaa. Walain isticaadanii, hadduu imagan galo oo cadow iyo balaayo dhibaysa uu iga magan galo, law ciidannahu, waan badbaadinhayaayo, waan ka nabadgelinhayaa maaragtay waxa uu iga magan galay. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, waana inoo soo hormaray. Macnaa aadantuhu waxa weeye aclamtuhu, waan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalamahayo. Qofkii weli awliyadeeda kamida la dagaalama, aniga waxaan ogeysinaya aan la dagaalamahayo. Qofkii ilaahay la dagaalamana hadda waa qof khasaaray weeyaan. Ilahay waa ka qaalib noqon hayaa, waana hoojin hayaa. Wa qawluhu yihi isticaadanii, ruwiya waxaa la wariyey bilbaai isticaada bi, wa ruwiya binuuni baa la wariyey isticaadanii. Wa canhu radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa axaba allahu tacaala, ilahay hadduu jeclaado, alcabda, addoonka hadduu jeclaado, naadaa jibriila, Jibriil buu u dhawaaqahayaa, ina allaha tacaala alle yuxibu, ina allaha tacaala yuxibu fulanan, hebel buu jeclaade, Jibriilow jeclow, hebel baa jeclaaday, yaan jeclahaye, Jibriilow adiguna jeclow, saas baa maarata ee fa axbibhu, adiguna jeclow, Jibriilow jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanhaya. Fa yunaadii, waa dhawaaqahaya haddana, fii ahli samaai, ahlu samihi buu u dhawaaqahayaa, ina allaha yuxibu fulanan, hebel buu alla jeclaaday, faaxibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu, waxaa jeclaanhaya ahlu samaai, ahlu samaha jeclaanhaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu, qabuul baa loo soo dejinhayaa, fi lardi, ardada dhexeeda ayaa qabuul loogu soo dejinhayaa. Ummadda ilaahay oo dhan baa ka haybaysanaysa, jeclaanaysa qofkaas maaragtay isaga oon waxba siinin, yani ilaahay istiqaamadaa uu siiyey bay dadka ku jeclaanayaan oo qabuul loogu soo dejinaya, qabuul soo loogu soo. Haddii adigu qofkaas cid kaa xigta ma laha, inaad rasuulka ilaahay raacdo, calaamaadkaasu ay kaa maqdaan, maaragtay ilaahay uu kugu jeclaanayo, taa un baa la rabaa maarata inaad la timaado ee qof maarata si gaar usun hadduu ilaahay ku jeclaado, haddii qof ilaahay jecel yahay, maasha allah, ilaahayow ilah kuwaad jeceshahay nagu dar, ilah kuwaad jeclaata nagu dar, ee maarata aad samada maaragtay ee dadkeeda adigu aad jeclaata, ee Jibriil jeclaado, ee ahlu samahu ay jeclaadaan, ee ay jeclaadaan arlada qabuul loogu soo dejiyo, ilah kuwaa nagu dar.
Wa fii riwaayati limuslimin qaala rasul lahi wuxu uri sala allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala idaa axaba, hadduu jeclaado, cabdan, addoon hadduu Ilaahay jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeedhayo. Faqaala, wuxuu leedaha: inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, fulaan, hebel baan jeclahay, faaxbibhu, adiguna jeclow Jibriilow. Fa yuxibuhu, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii, wuxuu u dhawaaqayaa, fi samaai, samadii, ahlu samahii baa loo dhawaaqaya. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jeclaaday, fulanan, faaxibuhu, jeclaada. Fayuxibu ahlu samaai, ahlu samihii baa jeclaanaya. Uma yuudacu alqabuulu, qabuul baa loo soo dejinaya qofka, fi lardi, ardada qabuul loogu soo dejinaya. Waidaa abqada cabdan, addoon haddii Ilaahay uu naco, dacaa Jibriila buu u dhawaaqayaa alle. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: inii ubqidu fulaanan, hebel baan nacaye, faabqidhu, adiguna nac. Hebel baan u cadhoodee, adiguna u cadhoo. Fayubqiduhu Jibriilu, Jibriil baa u cadhoonhaya. Uma yunaadii, waa u dhawaaqayaa, fii ahli samaai, ahli samihii buu u dhawaaqayaa: ina Allaha yubqidu fulana, Ilaahay hebel buu nacaye oo uu nacaye oo u cadhoodee, faabqiduuhu, u cadhooda. Fayubqiduhu, waxaa u cadhoonhaya, ahlu samaai, ahlu samihii baa u cadhoonhaya. Uma tuudacu lahu albagdaau fi lard, arladaa loogu soo dejinhayaa nac baa ardada loogu soo dejinaya. Ahlu ardihi ayaa nacahaya fulaan inuu maaragtay qof mujrima yahay, Ilaahay qof ka fog u yahay. Hade qofka Ilaahay uu maaragtay ardada uu ugu soo dejiye buqda, addoomihiisa, addoomaha Ilaahayna way nacayaan maarata, addoomaha Ilaahayna way nacayaan, way nacayaan. Marka hadduu Ilaahay ku naco oo Jibriil iyo malaa'igtu ay ku nacaan oo ahlu samuhu ay ku nacaan maaragtay, oo ardada adoo ismoodahaya, hadda wax ismoodahaya oo ardada maaragtay meeshaa doonta iyo waxa doonta samaynaya, ayaad ku tahayba mid Ilaahay u cadhooday oo ardada dusheeda isagoo dul socda oo nool ayaa cadhadii Ilaahay ay u waajibtay. Yaa doonaya cadha Ilahay alle inay u waajibto? Qof walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay u jeclaado. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu janno galo. Qof alla u cadhooday miyaa janno geli? Janno ma gelhayo qofkaas, naar buu gelhaya. Marka waa yani baabku wuxuu u guntan yahay calaamaadka xubillaah, maaragtay, calaamaadka haddii uu Ilaahay jeclaado addoonka ka muuqanhaya. Oo waxaa ugu horreeya markaa Nabi Maxamed sala allahu alay slam raacitaankiisa aada raacayso. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha, wuxuu diray, rajula, nin buu, calaa sariyatin, nin buu nabigu diray, ciidan buu madax ooga dhigay. Fa kaana wuxuu aha ninkaas yaqra'u mid akrinaya liasxaabi, asxaabtiisa, fii salaatihim, salaadooda ayuu akrin jiray oo wuu tukin jiray. Fayaktimu, waa khatimi jiray oo qul huwa allahu axadun, qul huwa allahu axadun buu ugu khatimi jiray. Markuu qiraa'adii kale suura faatixadii iyo suurad markuu akhriyo, waxa ugu dambeeya ma akriya salaada jahriyada qul huwa allahu axadun buu ka dhigi jiray. Nimankii way la yaabeen, yacni gaaryeelidda uu suuraddantada mar kastaba. Hadduu suuraddii kala akhriyo, haddana qul huwallihii buu akrin. Faatixadii buu akriyay, suurad buu akriyay, haddana qul huwallihii buu akrin, soo ma ikhlaas buu akrin. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen ayay dakaruu dalika lirasuulilah u sheegeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu uhi: saluuhu, weydiiya, liayi shayin yasnacu dalika, ninkan wuxuu arrintan u samaynayo bal orda warsada. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala, wuxuu ihi: liannahaa sifatu raxmaan, waa Allaha Raxmaana sifadiisii, tilmaantiisii. Ilaahay inuu keligii yahay, inuusan muxuu ahaa waxba dhalin, inaan la dhalin. Ma arkaysaa sifaatka Raxmaan wey. Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ha, waa Ilahay sifaatkiisii. Mar hadday Ilaahay sifaatkiisii tahay, fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a, inaan akriyo, bihaa, suuradantada. Arrintaasaa ii geynaysa inay Ilaahay sifaatkiisii tahay daraaddeed ayaan suuraddan u akrinhayaa oon saasaan ku jeclaaday. Faqaala rasul lah wuxu sala allahu alayhi wasalam: akhbiruuhu, u warrama, ana Allaha alle tacaala sarreeye yuxibuhu inuu jecel yahay isaga addoonkada. Muttafaqun caleyh. Addoonku waxaa loogu bishaareeyey inuu Ilaahay jecel yahay. Qof Ilaahay jecel yahayna waa qof jannada loogu bishaareeyey, sooma? Marka khalaas, adduunka adoo jooga haddii lagu yidhaha Ilahay waa ku jecel yahay, maxaa weye manqabo weyn waay. Baabu taxdiiri min iidaa'i asaalixiina waldacaafati walmasaakiin. Wuxuu baab yahay isaga digidda la isaga digahayo dadka saalixiinta ah in la dhibo, iyo wadacafati, dadka dacafada ahee tabarta yar, dadka naafada ah, dadka indhahala, dadka lugahala, dadka muxuu aha dacafada ah, dadka aan dadka dhexda bulshada dhexeeda aan qiimaha saasa ku lahayn, dadkaa dhibitaankeeda la isaga digahayo. Walmasaakiina, dadka masaakiinta ah digitaanka la isaga digahayo, taa ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waladiina kuwii yu'duuna dhibahaya almu'miniina, muminiinta dhibahayey, iyo walmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka dhibahayay, bigayri ma ktasabuu, wax aynan kasbanin keyrka ku dhibahayey, Faqad ixtamaluu, qolyahaasu waxay xambaarsadeen buhtaanan hafaryo, buhtaanan beendakharyo iyo wa isman dembi mubiinan oo cad. Kuwa mu'miniinta dhibahaya maxay ku dhibahayaan? Bigayri maktasabu, wax aynan kasbanin, yani dembi la-aan bay iska dhibahayaan. Qofkani wax uu galay oo dembi ah ama qofkan kale ka galay ama uu maaragtay cid kale ka galay ma ay jirto. Inuu yani daciif yahay ama inuu maaragtay Ilaahay cibaadadiisa ku wanaagsan yahay ama inuu yani waxa lagu dhibahayaa wax kala waay, dembi uu galay oo uu qofkan kala dhibahaya uu ka galay ma ay jirto. Jurayj naagtii dhilada ahayd maxay ku maagtay? Waxay ku maagtay Ilaahay cibaadadiisa uu qabanayo, maadaama iyadu dhilo tahay oo ay tahay naag zaaniyad ah oo maaragtay ka macsiyaysanaysa jidhkeeda maaragtay gadanaysa ay tahay. Markii Jurayj la yidhi waxaa weeye maasha Allah nin salaadii tukada meel cidlaa tagay kan maaragtay wanaagiisa markii laga sheekeeyey iti wallahi soo fidnay gebigiisa waxaasaad sheegaysaane Jurayj. Marka maxay kula collaysan tahay? Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa. Muxuu ka galabtoo dembi ah? Ilaahay soo caabudahaya iyana Ilahay baa caasiday sooma. Marka saas waay. Marka kuwa mu'miniinta dhibahaya, dadka saalixiinta kuwa dhibahaya iyo dadka dacafada iyo muslimiinta kuwa dhibahaya, saas way. Markaas waladiina kuwii yu'duuna dhibahaya almu'miniina iyo walmu'minaati bigayri maktasabuu, ku dhibahaya wax aynan kasbanin oo dembi ay ka galeen uusan jirin ee iska dhibahaya, faqad ixtamaluu, dadkaas waxay xambaarsadeen buhtaanan dembi beendakharyo iyo hafaryo iyo wa isman mubiinan. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: faama alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qasbin, xoolihiisa ha ka qaadanin, mucaamaladiisa ha xumaynin. Saas way agoonka. Le agoonka wuxuu ka mid yahay dacafadu ka mid yahay sooma, dadka dacafada ahe aan wax iska celin karin maaragtay masaakiinta yar yarkaa wey, waa yatiim. Wa ama saa'ila, qofka saa'ilka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha canaananinoo ha guulguulin isagana. Haddaad wax u tari kartana u tar, haddii kalena faraha iskaga qaado. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista, fakaiiratun, way fara badan tahay. Minha waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu fi lbaabi qabla hada, xadiis aynu kusoo marray baabkii aan kasoo baxnay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii dhiba addoon aan anigu leeyaho weli ah, qofkii dhiba faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiidkaas meeshan buu ka mid yahay. Oo dadka weligu waa saalix sooma, waa qof saalixa. Marka haddaad dhibto muxuu ahaa weliga Ilaahay, wakaa Ilahay baa kula dagaalamaya. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu asaabiqi fii baabi mulaadafati alyatiim inoogu soo hormaray, adaa raadi xadiidkaas. Iyo wa qawlihi sala allahu alayhi wasalam uu yihi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, lain kunta haddaad tahay aqdabtahu mid ka cadhaysiiyey Suhayb iyo Salmaan iyo haddaad ka cadhaysiisay Bilaal iyo, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Xadiidka labaad. وعن جندب بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man sallaa salaata subxi, qofkii salaada subax tukada, fahuwa fii dimati illaahi, Ilaahay magantiisuu ku jiraa, Ilaahay cahdigiisuu ku jiraaye. Falaa yadlubanakum allahu, alla yuusa idinka dalbin, min dimatihi, ballantiisa, bishayin shay, fainahu man yadlubhu, qofku alla ka dalbo amaan yani dimadiis, min dimatihi, dimadiisa qofku uu ka dalbo, bishayin shay, yudrikhu, alla waa halaagahaya, yudrikhu waa ku kadinhaya, waa qabanhaya, uma yakubuhu calaa wajhi, wejigiisu ugu tuuraya, fii naari jahannama, jahanamo naarteeda ayuu gudaha ugelinaya. Rawahu Muslim. Waa dadka muslimiinta, qofka muslimka ah ee salaadii, qofka salaada subax tukaday waa qof saalixa, soo ma? Qof saalixa wey. Ko muxuu ahaa agoonkii iyo dadkii dacafada ahaa in la dhibo. Marka muxuu baabku u caqidan yahay? Dadka saalixiinta, dadka dacafada, dadka masaakiinta waa kaas. Yani mid walbaba munaasabad uu kuleeyahay baabka uu kuleeyahay maarata. Falaa yadlubanakum allahu min dimatihi bishayin fainahu man yadlubhu, qofku ka dalbo alle min dimatihi, dimadiisa, bishayin shay qofku ka dalbo magantiisa, alla magantiisa qofkii uu ka dalbo, yudrikhu, qofka alle waa ku kadinhaya, waa qabanhayaa, uma yakubuhu fii wajhi calaa naari jahannama, fi naari jahannama. Baabu ijraa'i axkaami nnaasi cala ahaahir, dadka oo lagu socodsiiyo axkaamta daahirka lagu socodsiiyo, axkaamta daahirka waxa qofka ka muuqanaya, jawaarixdiisa ka muuqanaya lagu socodsiiyo. Baabu ijraa'i axkaami nnaasi cala ahaahir, qofka wixii daahirkiisa ka muuqda, carabkiisa wixii ka muuqda, ficilkiisa wixii ka muuqda, waxaa isaga ah oo lagu socodsiiyo inuu waxa isagaa uu yahay, waxaas inuu yahay maas lagu socodsiiyo. Wa saraa'iruhum, saraaishoodana, sirtoodana, ila Allahi tacaala, waxay qalbiga ku haystaanna Ilaahay baa loo wakiilana, Ilahay baa kala xisaabtami. Ama inagu wixii uu daahirka Uu ka muujisto waxa unbuu qofku inuu yahay aan ku xukumayna maarta, waxaan baa lagu xukumay. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu uhi: fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Dadkii gaalada ahaa haddii ay toobad keenaan, gaalnimada ka soo noqdaan, wa aqaamuu salaata, salaadii ay toosiyaan, wa aatuu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u baneeya, faraha ka qaada. Maxay yihiin dadkaasi? Dadkaasu mu'miniin waaye, muslimiin waaye, way isdhiibeen, waa hoggaansameen. Amaa qofku isaga oo qalbiga nifaaq ku haysta, gaal ah, arrintaa wuu samayn karaa.